Halkan oo ah garoonka Istaadiya Muqdisho, galabta waxaa lagu ciyaaray kulan ka mid ahay koobka Jenaraal Daa'uud oo si xiiso badan ay u wada ciyaareen kooxaha Heegan iyo sidoo kale naadiga Gaasko. Naadiga Gaaska ayaa looga adkaaday 13 gool ay dhaliyeen dhigooda naadiga Heegan. Xasuuqan baan ay u geysteen waxay kaga dhigan tahay bandhiggii wacnaay ee soo muujiyeen naadiga Heegan. Goolashana ilaa iyo saddex ciyaartooy, waa ilaa iyo afar ciyaartooy ayaana kala dhaliyeen. Ciyaartooyda ugu badan ee kulankan goolal ka dhaliyey waxa uu ahaa Bakar oo u xiran ciyaaryahanka lambarka 19aad ee naadiga Heegan. Heegan sanadkan waxayna barayaan weji cusub. Sidoo kale waxaa ku soo biireen da'yaro, waxaana hogaamiya macalinka da'da yar ee Macalimu Cabaasa, taa oo ay kaga dhigan tahay in galabkan guul weyn ay ka gaareen dhigooda naadiga Gasco. Waana kulan markay timaado lagu qiimeynayay bandhigooda, waana kulankoodii koowaad ay sanadkan ciyaarayaan koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uuda. Si lamida Cabdulaahiyey oo ka mid ahay ciyaartooyda xulka qaranka iyo sidoo kale degmadii Kaaraan ayaa laba gool ka mid ah goolashiisii sidoo kale bilowga u ansixiyey dhiggiisa naadiga Heegan oo sanadkan uu ku cusub yahay. Sidoo kale Cabdiraxiin Neene ayaa sidoo kale asna gool dhaliyey. Si lamida waxaana gool kale ansixiyey ciyaaryahanka lambarka 66aad ee lagu magacaabo Cabdul oo gool dhaliyey. Sidoo kale Bakar ayaa lix gool ka mid ah ansixiyey, Kulabali asna sidoo kale laba gool ka mid oo ansixiyey, John Saidne gool ka mid oo ansixiyey. Taasina waxay ku noqotay saddexdaas iyo 10kaas gool inay kaga adkaadaan dhigooda naadiga Gasco. Markay timaado koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uuda, kooxaha u soo gudbaya waa kooxo waaweyn iyo sidoo kale kooxda heerka labaad ee ka soo ciyaartay, taa oo ay ka dhigan tahay galabkan in loo geystay xasuuqii ugu weynaay ee kubadda cagta markay timaado ee Soomaaliya ee koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud. Yuusuf Maxamed Yuusuf, UNU.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.